Jacaylka kuma fiicni. Haa, jacaylka ma ihi qof jacaylka fahmay 100%. Mana u maleynayo weligay inaan fahmi doono. Laakiin waxaan baranayaa sida wax loo jeclaado. Waxaan baranayaa sida nafteyda u doorto. Waxaan baranayaa sida maalinba maalinta ka dambeyso aan wax usii jeclaado si ka fiican sidii aan hore ugu jeclaa. Laakiin jacaylka iskuma fiicnin. Waxaan arkay falcelintiini ku saabsan muuqaalkii hore ee aan uga hadlayay noocyada attachmentiga ama qaabka aan wax u jeclaano. Dad badan oo idinka mid ah waxay iska dhex arkeen noocyadaas aan soo sheegay, oo qof wuxuu dhahay ani waxa ahay avoidant, qof wuxuu dhahay ani waxa ahay anxious, qof wuxuu dhahay aniga waa ogahay qaabkan inaan wax u jeclaado, laakiin ma aqaani wax aan sameeyo. Haddii ay tahay marka u horeysa ay daawanaysid, soo dhawow, magacaygu waa Sagal. Haddii aan mar kale soo laabatay, farxad ayay ii tahay inaa i daawanaysid. Marka loo imaado aniga waxaan wax u jeclaadaa si anxious ah ama si walwal uu ku jiro. Mararka qaarne ma ahan wax anaga aan xukumi karno. Haddii aad muuqaalkan daawanayso islamarkaana aad isdareentay ama aad is ogtahay in aad si walwal leh wax u jeclaatid, waxaa rabaa inaa ogaatid ma ahan wax adiga aad dooratay. Sidoo kalena ma ahan wax qalad ah islamarkaana u baahan inaa wax ka bedeshid. Waxa waaye muhiimadda inaa fahamtid nafsadaada, inaa is aqbashid oo aad dhahdid okay, aniga qaabkan ayaan wax u jeclaadaa. Sidoo kalena inaa raadsatid ama aad nolosha Ilaahay uu kugu beego qofku fahmi kara sida jacaylka aa u dareemaysid. So waxaa rabaa wax yar inaan gadaal ah u noqdo. Waxaa la dhahay qofka markii uu anxious leh wax u jeclaado, guud ahaanbo attachment theory-ga waxa uu soo bilowdaa yaraantii. Qofka wuxuu wax u jeclaadaa qaabkii loo soo jeclaaday markii uu yaraa. So haddii markii aa yarayd lagu siiyey daryeel, danayn iyo dadaal kugu filan, waxa waaye attachmentigaaga wuxuu u badan yahay inuu noqdo secure. Haddii markii aad yarayd waalidkaa mid ka mid ah aaweysay ama qofkii ku daryeelayay oo kusoo koriyey aadan ka helin daryeel fara badan, oo marna aad helaysay danayn, marna aad helaysay like danayn la-aanay ahayd oo lagu dayacay, waxa waaye waxaad noqonaysaa qof anxious ah. Maanta dhan waxaad ka walwalaysaa jacaylka inuusan markasta joogaynin, isla markaana aa u baahan tahay inaa wax samaysid si aa u haysatid. Sidoo kalena dadka avoidantiga ah waxa ay u helaan qaabkan waxa waaye markii ay yaraayeen ma aysan helin danayntii iyo daryeelkii ay u baahnaayeen. Sababtaas ayuu qofku wuxuu aaminayaa in jacaylka uu yahay xanuun bes, uusan ahayn wax laysku haleyn karo, uusan ahayn wax joogayo markasto. Markasto qofka loo soo dhawaadani waa sababta uu dadka iskaga fogeeyo. Marka aniga dib u fiiriyo aan dhaho, Sagalay, adiga qaabkana wax u jeclaatid ee walwalka leh halkee ka keentay? Waxaan dib u xasuustaa yaraantaydii. Aniga markii aan yaraa waxaan ahaa gabadha curadda ah. Aabahay iyo hooyadayba zaa'id ay iigu dhawaayeen. Hooyaday ilaa iyo hadda waa qofka iigu dhow ee garabkayga ah, indhaheedana waa iga jeceshahay. Aabahay sidoo kale wuxuu ahaa aabbo aad u fiican, aad u wanaagsan, indhihiisa iga jecel. Maalintii ama subaxdii markii aan soo kaco, qofku horeeyaan arkaa isaga waaye, ilaa uu ka quraacdo waqtigaa la qaadanaya. Shaqada markii uu aadaya banaanka, bye bye hore ayaan u dhihi jiray. Habeenkii oo kale waa sugi jiray markii uu shaqada ka imaanayo. Mar walba uu shaqada ka imaanayo wuxuu noo keeni jiray nacnaac, waxyaabaha aan jeclahay, loos. Looska oo kale wuxuu ahaa waxa uu ugu jecel yahay uu noo keeno. Sidoo kalena aad baan u jeclaan jiray, aad buu igu dhawaa. Like amaanta kaaga darnaan jirtay. Mid ka mid ah ereyada ugu fiican ee weligaa ay iloobi doonin waxa waaye inuu aabbahay dhihi jiray, gabadheeda Sagal been ma sheegto. Ilaa iyo hadda been waa necbahay. Waxaa dhacday aabahay in maaragtay maalintii u dambeysay ee aan is arkaynay, waxaan ahaa 9 jir. Waxa waaye sida caadiga ahayd waa uu quraacday, banaankana ilaa jiirada labaad ayaan sii sagootiyey aabbo maadaama shaqa uu aadayay. Maalintaas weliba waxay ahayd maalin ani gaari ah, sababtoo ah waxaa u diyaariyey cashadii u horeysay. Like waxaa dhahay anigaa sameynayo cashada aabbo maanta uu cunayo. Laakiin si lama filaan ah aabe inuu shaqada ka imaado aa sugaynay, waxaa la keenay isaga meydkiisa, waxaana la dhahay that's it.